Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo shirkadeeni Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gurey. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba ama i daawanaysa hadeer salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, casharadii weli codsiga ahaa ama ay dadku daafaha caalamka kasoo codsanayeen baanu ku guda jiraa. Shirkadda Sahal Software sida waxaa u target ah bulshada Soomaaliyeed meel kastay daafaha caalamka ka joogaan, wixii baahideeda ay markaa awoodo inay ka haqabtirto. Haddeera waxaana soo codsaday ardayba, wuxuu soo codsaday oo ah ama su-aal ah buu weydiiyey: "Macalin, waxaan arkay cashar aad duubtay oo Photoshopka ku saabsan oo hore oo aad wejiga ku cadaynayso. Ma jirtaa qaab kale oo aan u cadayn karo wejiga ama dariiqooyin kale anigoo maraya?" Haa, way jirtaa. Maantana waa anigan duubaya haddii aan laidmo ama hadda ini tusi doonaa. Dariiqadaas waa dariiqo yaroo furan ama dariiqo yaroo fudud ama sahlan. Marka koowaad, sidii caadada ahayd, waxaad soo qaadataa edit quigan. Edit quigan wax badan baa laga bedelaa, laakiin intaanan qaadan horta sawirka waa inaan copy ka samaystaa. Kadibna intaan imaado oo aan Control J idhaahdaa. Control J markaan idhaahdo, waxaa iga samaysmay copy sawirkan. Kadibna quick modeka ayaan imaanayaa, waxaana qaadanayaa kadib waxa la yihahda brushkii. Markaan imaado engineerka ayaan wuxuu ku sameynaya haddii aan leedmo sawirka si loo caddeeyo, isaga ayaan dul marinaya brushka. Marka hore sawirkaan soo dhaweysto. Markaan saa soo dhaweysto, waan ku bilaabayaa, waan marinayaa. Marka sidaa aan u wada saarto oo halkaa aan marinayo, waxaan ka samaysanayaa wax la yihahdo, waxaan tegayaa select, I mean selectigan oran. Horta aan tago quick modeka. Markaan tago, sidaa ayuu ii noqonayaa. Ama markaa waxaad awood u leedahay inaad taabato Shift plus Control plus I. Haddaad isaga taabatona, markaa wuu kuusoo baxaya. Markaan sidaa u dalbado, hadda wuu ii dalban yahay, laakiin wax isbedela ma dhicin. Kadib waxaan oranayaa Control plus J. Control J markaan idhaahdo, waxaa ii dalban oo ii koobiyoobay waxaa la yihahdaa wejigii keliya. Wejiga keliya markuu ii koobiyoobo aan halkaan marayo, halkan ayaan imaanaya, normal ay ku qoran tahay, click ayaan oranayaa. Kadib waxaan ka dalbanayaa screen. Screen markaan idhi, waad ujeedaa wejigii sawirka wax ku dhacay ama isbeddel muuqaal baa yimi. Waxaana la oran karaa wejiga wuu caddaaday. Haddaan iska fogeeyo Control plus zero taabto, waxaan filayaa haddeer labada nin ee isbarbar taagan inaysan isku ekayn oo kala cad yihiin. Casharo kuwaa lamida ama kuwii kusii wanaagsanna insha Allah waynu tusi doonaa, wayna inii soo socdaa. Haddaad doontid, halkan waad sii barbaari kartaa, light baad ka dhigi karaysaa oo midabka suu kusoo noqda waad aragtaa. Adaa markaa lagaa baahanya color dog baad ka dhigi karaysaa. Adaa lagaa baahanya marka inaad sii tixraacdo ama aad sii socsocoto. Waa anigoo Macalin Maxamed Gurey ah oo mar walba jecel inaan bulshadeeda Soomaaliyeed, haddaan Sahal Software aan nahay iyo aniguba, inaanu ka haqabtirno cilmiga IT-ga hadduu dhan kastaba taabanayo. Intaynu casharkan oo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.